Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a kooxda Leicester City oo diiday dalabkii labaad oo kooxda Unitedku ay ka gudbisay ciyaaryahankooda difaaca uga dheelay ee Harry Maguire. Maxaa iska bedelay wararkii dhowaan sheegaya inuu xidigu ku biirayo United-ka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad la socon doontaan kooxda Juventus oo si rasmiya ula soo wareegtay xidigii kooxda Ajax difaaca uga dheelayey ee Matthijs de Ligt. Waxaa kaloo qodobada aad kula socon doontaan warka iyaga subaxnimo, daawadayaal, ka mid ah kooxda AC Milan oo diyaar u ah in ay la wareegto xidiga Ballon d'Or ku guuleystay dhowaan ee Real Madrid ee lagu magacaabo Luka Modric. Madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain oo ku hanjabay in uu u diidi doono Neymar Jr in uu wax kubadaba ciyaaro ilaa 2022-ka, markaasi uu ku egyahay heshiiska uu kula jiro kooxdaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin ciyaaraha caawa la ciyaari doono Tunuusiya iyo Nigeria oo u tartamaya kaalinta saddexaad ee koobka qaramada Afrika ee ka soconaya Masar, iyo ciyaaro saaxiibtinimo iyana jiri doona, daawadayaal, qodobadaasi ayaad la socon doontaane soo dhowaada. Kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska ka dhisan ayaa khatar gelinaysa mustaqbalka xidiga weerarka uga ciyaara ee Neymar Jr. Neymar ayaa doonayay dhowaanahanba inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Barcelona ee dalka Isbaanisha ka dhisan, iyada oo kooxda Barisna aysan doonaynin xidigu inuu ka baxo, haddii uu baxayana uusan ku laaban kooxdiisii hore ee Barcelona. War cusub oo haatan soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Naasir Khalifa, ay ka go'an tahay in uu ciqaab adag marsiiyo xidigani xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr oo isagu doonaya inuu kooxda ka baxo. Warar laga helayo ilo ku dhow dhow madaxweynaha kooxda Paris, ninka lagu magacaabo Khalifa, ayaa sheegaya in Neymar uu seegi doono inuu wax kubadaba ciyaaro ilaa 2022-ka, markaas uu ku egyahay heshiiska uu kula jiro kooxdiisa Paris Saint Germain. Ciqaabtan adag ee uu marsiinayo madaxweynaha Paris ciyaaryahan Neymar Jr ayaa laleeyahay waxa ay salka ku haysaa ciyaaryahanka oo u dhaqmaya si markaa aysan ku qanacsaneen mas-uuliyiinta kooxda Paris Saint Germain. Kooxda Paris mas-uuliyiinteeda ayaa aada uga carooday dalab ka yimid kooxda Barcelona oo markaa ah 40 milyan oo geni in ay ku doonayaan xidigani reer Brazil ee Neymar Jr, iyagoo horey usoo raacsiinaya labada xidig ee kala ah Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele. Kooxda Paris ayaana si cad u soo diiday dalabkaasi, iyadoo u sheegtay Barcelona in haddii ay doonayso ciyaaryahanka Neymar inay dib u ceshato, ay bixiso lacagtii markii hore ay uga soo qaadatay ee ahayd 222 milyan oo geni. Aad bay xaaladdu u cakilan tahay oo haatan waxaa madaxa iskula jira mas-uuliyiinta kooxda Paris iyo ciyaaryahanka Neymar Jr lagu magacaabo ee Paris u dheela. Wararka ka imaanaya dalka Isbaanishka ee siday qorayso majalada lagu magacaabo El País ee ka soo baxda dalkaasi Spain, waxaa madaxweyne Naasir Al Khalifa, madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain, uu markaa aada uga carooday dalabka isaga ah, waxaana uu u sheegay Neymar in uu markaa kooxda si wanaagsan ula joogo, haddii uusan ula joogayna mas-uuliyiinta kooxda uu uga dambeeyo wixii ku saabsan suuqa kala iibsiga. Paris Saint Germain ayaa doonaysa suuqa kala iibsiga in aysan Neymar ka iibin kooxdiisii hore ee Barcelona, islamarkaa taa beddelkeeda waxa ay door bidayaan inay ka iibiyaan kooxo kale oo ay aaminsan yihiin in ay markaa lacag ka helayaan. Dhowr kooxood ayay Paris Saint Germain usoo bandhigtay iibka xiddigan ee xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr oo ay doonayso markaa in ay iibsadaan, inkastoo weli aysan dhicin. Waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ee dalka Isbaanishka ay ku xifaaltamaan kooxda Barcelona. Madaxweynaha kooxda Paris, Naasir Al Khalifa, ayaa laleeyahay waxa uu la xiriiray madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, isagoo ku yidhi: "Waxaan ka siinayaa fursad aad kula wareegi kartaan ciyaaryahankeena Neymar Jr." Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr oo dhowaanahan ku sugnaa dalkiisa hooyo ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu ku laabtay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Xarunta tababarka ee kooxda ayuuna markaa ku soo laabtay, iyadoo uu doonayo inuu kala hadlo mas-uuliyiinta kooxdiisa in loo ogolaado inuu ka baxo kooxdaasi. Hase yeeshee war cusub ayaa soo baxaya oo sheegaya in ay aada u caraysan yihiin mas-uuliyiinta kooxda Paris Saint Germain, kuwaasoo ka carooday habdhaqanka ciyaaryahanka iyo dalabka laga soo gudbiyey oo 40 milyan ah oo aysan ku qancin mas-uuliyiintu. Kooxda Manchester Unitedna waxaa laga soo diiday dalabkii labaad oo ay ka gudbisay xidiga xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Leicester City difaaca uga dheela ee Harry Maguire. Brendan Rodgers Ayaa xaqiijiyey in markaa kooxda Leicester City gebi ahaanba ay iska diiday laba dalab oo ka soo gaaray kooxda Manchester United, kuwaasay u aragtay inaysan markaa ahayn mid u qalmta ama dalabyo u qalma in ciyaaryahanku uu ku biiro United. Difaacan iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Maguire ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in labada kooxood ay heshiis rasmiya ka gaareen xiddigan, islamarkaana uu Manchester United caafimaadka u marayo. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa soo baxay oo Harry Maguire waxaa laleeyahay Leicester City waa ay diidan tahay haddii 90 milyan oo geni aanay ku helaynin. Harry Maguire waxaa laleeyahay isagoo qudhiis waa jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda Manchester United oo uu aaminsan yahay markaa in ay tahay koox weyn oo wax ku noqon karo, laakiin ma doonayso Leicester City in xidigooda uu uga tago 90 milyan oo geni wax ka yar, sida ay qorayaan majaladaha isboortiga ka faallooda ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Leicester ayaana si cad waxay u diiday dalabkii labaad oo rasmi ah oo Manchester United xiddigan ay ka gudbisay. Kooxda Manchester City ee uu hogaamiyo Pep Guardiola ayaa iyada qudheedu waxa ay doonaysaa adeega xiddigan ee xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Maguire, kaasoo ay doonayaan inay ku buuxiyaan booskii uu ka baxay kabtankii kooxdaasi ee Vincent Kompany. War dhowaan soo baxana waxa uu sheegayay in kooxda Manchester City aanay lacagta qaaliga sidaa u ah ku doonaynin xidigooda, waa xidiga Leicester City ee Harry Maguire, inay ku soo qaataan, laakiin Leicester waa ay ku adkaysanaysaa in xidigeeda ay uga sabarto lacagtaa sidaa qaaliga u ah. Juventus waxay si rasmi ah ula wareegtay xidigii xulka qaranka Holland iyo kooxda Ajax difaac uga dheelayey ee Matthijs de Ligt. Magaalada Turin ee dalkaasi Talyaaniga ayuu ka degay xidigani xulka qaranka ee Holland. Maanta ayuuna si rasmi ah caafimaadka ugu mari doonaa kooxdiisa Juventus. Mas-uuliyiin ka tirsan kooxda ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Turin, waxaana markaa loo gelbiyey dhanka iyo xarunta kooxda Juventus ay ku leedahay magaaladaasi. Si rasmiya ayay 75 milyan oo geni ugula soo wareegtay kooxda Juventus xidigani kooxda Ajax u dheelayey. Muddooyinkii dambeba waxaa lala xiriirinayay Matthijs de Ligt inuu ku biiri doono si rasmiya kooxda Juventus oo uu go'aansaday, heshiisna ay la gaareen, laakiin Ajax ayaa ku dheganeed inta oo markaa dhanka lacagta xidigani ay kula wareegayso Juventus ayaa doodu ka taagneed, inkasta oo haatan laleeyahay wax walbaahi waa lasoo dhameeyey oo ciyaaryahanku si rasmi ah ayuu maanta u yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Juve ee cajuusada dalka Talyaaniga. Juventus aad bay isu hubaynaysaa, dhowaan ayayna markaasi waxay la wareegtay dhowr ciyaartooy oo ay ka mid yihiin Aaron Ramsey iyo Adrien Rabiot oo qadka dhexe ka dheela oo ay si free ah ku heshay, waxaana ay tartan ugu jirtaa sanadka soo socda in ay qaado horyaalka Yurub ee Champions League. Cristiano Ronaldo ayaa xidigani waxa uu la hadlay finalkii tartankii ay isugu yimaadeen qaramada Bortuqiiska iyo Holland ee Bortuqiiska uu ku guulaystay, waxaana uu u sheegay xidigani da'yarka ah in uu kula soo biiro kooxda Juventus. Sidaana waxaa xaqiijiyey xidigani Matthijs de Ligt oo yidhi: "Cristiano Ronaldo ayaa ii sheegay inay muhiim ahaan lahayd inuu kula biiro kooxdiisa Juve." Waxaa lala xiriirinayay dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Barcelona, Paris Saint Germain iyo Manchester United inuu ku biiro midkood, laakiin Cristiano Ronaldo ayaa waxaasoo dhan soo gebagabeeyey oo xidigan waxa uu uga yeeray inuu Turin kula soo biiro. 75 milyan oo geni ayuu ugu biiray, sidaan idiin sheegay, kooxda Juventus. 7.5 milyan oo geni ayuuna mushaar ahaan u qaadan doonaa xilli ciyaareedkiiba. Kooxdii doonaysahay waxa ay ku burburi kartaa qandaraaskiisa 150 milyan oo geni bisha Juun 22-ka inta laga gaarayo. Xidiga xulka qaranka Korwaadka iyo kooxda Real Madrid ee qadka dhexe ka dheela ee Luka Modric ayaa waxaa aada u doondoonaysa kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga ka dhisan. Milan waxay diyaar u tahay in ay la wareegto xidigan ee xulka qaranka Croatia ee ku guulaystay Ballon d'Or-ka markiisii ugu horreysay, Luka Modric, haddii ay iska iibinayso kooxda Real Madrid. Majalada Sky Sport Italia ayaa ku warramaysa in guulaystaha Ballon d'Or-ka ee xulka qaranka Croatia ay markaa u badan tahay inuu ka bixi doono kooxda Real Madrid. Sidaa daraaddeedna kooxda AC Milan ayaa waxay leedahay waan iibsanaynaa oo markaa waxaan kala wareegaynaa kooxda Real haddii ay diyaar u tahay. Khabiirka dhanka sboortiga ka faallooda ee majalada Sky Sport, ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio, ayaa waxa uu sheegay in wakiilka xidigani Vlado Lemic uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Real Madrid, isagoo wax ka weydiinaya haddii ay iska iibinayaan xidigani iyo haddii kale.
Modric ayaa 34 sano jir ah, waxaana markaa aada u doondoonaya dhowr kooxood oo Talyaaniga ka dhisan oo ay ka mid yihiin Inter Milan iyo AC Milan oo magaalo ka wada tirsan. Dhanka iyo cayaaraha, caawa waxaa jira ciyaar xiise leh oo dhex mari doonta qaramada Tunuusiya iyo Nigeria oo markaa u tartamaya kaalinta saddexaad ee koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka soconaya dalka Masar. Tunuusiya iyo Nigeria labadaba waxaa markaa ka soo badiyey oo ka soo reebay tartanka kaalimihii ugu dambeeyey inay u gudbaan qaramada Algeria iyo Senegal oo iyagu haatan finalka wada ciyaaraya Jimcaha soo socda. Nigeria iyo Tunisiya tii badisa ayaana xira doonta booska saddexaad ee kala sarraynta tartanka qaramada qaaradda Afrika. Waxaa kaloo jira kulan saaxiibtinimo ayaa maanta la ciyaari doonaa 8 saac oo duhurnimo. Waxaa wada ciyaari doona kooxaha Manchester United iyo Leeds United. Waa kulan saaxiibtinimo. Sidoo kale Manchester City iyo West Ham United ayaa iya qudhooda wada ciyaari doonaa kulan saaxiibtinimo maanta. Waa 9 saac iyo bar ayuu soo dhici doonaa kulankaasi. Daawadayaal, halka ay noo joogaan wararka ku saabsan dhanka iyo ciyaarihii iyo suuqa kala iibsiga.